الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala inteynay xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala inta kurbaysan murugada hayso murugada Allah ka dulqaado, farxad Allah subxaana watacaala ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baaraya ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala laabtooda ha ku soo celiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hana hagaajiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo hayo, kurba ma ku haysaa? Deen ma lagugu leeyahay? Murug ma ku haysaa? Qisadan dhegeyso insha Allahu tacaala, wax badanaana ka faa'iideysaa hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. La imow bes waxyaabaha oo subxaan Allah aan ku leeyahay, la imow insha Allah, insha Allah, insha Allah, biidni illaahi waaxid alaxad kheyra helaysaa, waa bishaaraysanaysaa insha Allah biidni illaahi alwaaxid alaxad. Ninaa ka sheekeynayo, ninkan wuxuu leeyahay waxaa laygu lahay deyman aad u badan, deyman aad u badan. Waqtigaas markii qofkaana haysanin $100, maanta $100 qofkaana haysanin lagu leeyahay, laakiin haddii uusan jeebkiisa ku jirin ama jeebkeeda aysan ku jirin, meelay ka keentan ay laadahay, wallaahi waa lacag tiro badan. $100 waa u badan tahay, 100 ku shilin Soomaali waxaa umaleynaya $5 inay tahay. Qofkaana haysanin oo lagu leeyahay waxay la mid tahay culays weyn ay la mid tahay, waayo ma haysto meelo ka doonto ama meelay ka doontana ma taqaano. Fa waxaa dhacday marka, Allahu mustacaan, ninkan waxaa lagu lahaaye lacag tiro badanaa lagu lahaay. Yani marka lacagta loo fiiriyo qofka haysto ma badno, laakiin lacag badanaa lagu lahaayay, ilaa iyo 500 oo 5,000 oo dollar wax u dhiganta ama ka badanta lagu lahaayay ninkii. Allahu mustacaan, waxa u imaaday ciddii ku lahaayeen u imaad, waxaa la lahay lacagta laazim waa lagaga baahan yahay, haddii kale xabsiyaa lagu geynaa. Horta ani qisada intaas wax yar idinka dhexgale, qof deen lagu leh oo ku xira loogu handadayo, Soomaalida xitaa way u badan yihiin. Qofka markaa deen ku leh waa ku xira haddaan dhaho, qofkii maba hayo, intuu ka keenaa? Xabsiga dhexdiis maa lacagta ma dhalaa? Ma dhalaa qofka xabsiga dhexdiis ma lacagta ku dhalaa? Subxaan Allah, ma garanayo. Qof deen aan ku leeyahay waa ku xiraa, waa qalada ila tahay, meel wanaagsano. Waxaa dhacday ninkan in lacagtii uu meelow ka keeno uu waayey, oo asiga iyo xaaskiisa iyo ubadkiisaba ay ku nool yihiin xaalad iska adag, xaalad iska cakiran, lacagtaasna uusan awoodin meel uu ka keeno, uusan awood u lahayn. Waxaa dhacday in uu u tago nin ka mid ah ninka magaalada oo lagu sheegay inay lacag leeyihiin. Ninkii uu u tagay wuxuu yiri waxaa u baahanahay lacagtaasaa u baahanahay, deena lagu leeyahay isaga guda. Markaasuu wuxuu dhahay ninkii oo ku siinaa, laakiin bishart, sharadaa kugu xiraa, sharadkaasoo ah muddo inaa ii qabatid, maalan maalin fulaana ku siinaa, bil hebelooya ku siinaa bish. Ninkaana ma yani ma hayo meel lacagtan ay kasoo gasho, meel oo markaas uu leeyahay meeshaasay kaasoo galaysaa ma jirto. Marka saas darteeda maalin hadduu u qabto wuxuu ogyahay maalintii in loo imaanayo, maalintaasna laga rabo lacagtii. Markaas wuxuu yiri walaahi maalin makuu qaban karo, laakiin waa wuxuu yiri waa ku siinaa lacagtaada. Mayu dhahay ilaa maalin ii qabo. Sidii oo sameeyey, maalin oo u qabtay. Maalintii markuu u qabtay lacagtii oo kasoo qaaday, dadkii ku lahaayeen oo gacanta ka saaray uu siiyey. Wuxuu waqtigii isgurabo maalmo hadda wax la tirinayo waxba ma ahan. 10 sano ka hora waxaan dhihi jirnay sanadka soo socdo insha Allah, bisha soo socoto insha Allah, 10 sano ka horaa dhihi jirnay. Maantan 10kii sano weliba dhowr sano ku darsantaa ka wareegatay. Marka wax la tirinayo waxba ma ahan. Wux waqtigii isgurabo waxaa imaaday waqtigii oo balanta. Ninkii uu imaado wuxuu dhahay lacagteeda u baahanahay. Lacag ma hayo dhahay, maxaa sameeya? Lacag ma haysid miyaha? Waa ku xirayo dhahay. Askaroo u wacay, ciidanaa la keenay. Ninkii waa la daadguriyey, waa la daabulay, waxaa la geeyey xabsigiyaa la geeyey. Xabsigii marka ninka qaadiga mas-uulka ahaa wuxuu yiri waxaan rabaa inaa ifasaxdid cawada, beri waa kuu soo noqonaa uu dhahay. Xaaskeyga iyo caruurteeda usoo sheegaa in aan lay xiray oo dhibkaasna igu dhacay si ay u ogaadaan. Markaas wuxuu yidhi yaa kaa damiin ah hadda hadaa ku fasaxo, haddaa soo noqon weyda kabaran, yaa kaa damiin ah? Markaas wuxuu dhahay waxaa iga damiin ah Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam kaaga damiin yahu dhahay. Wuxuu yidhi haddii aan soo noqon waayo ummadda Nebi Maxamed.
Ka mid ma ihi. Haddaan soo noqdo se waxaan ka mid ahay ummadda Nebi Maxamed. Markuu saas dhahay ninkii, okay, wuu fasaxay, wuu aaminay, gurigiisoo aaday. Gurigiisii markuu aaday, xaaskiisa waxay dhahday: "Waaba lagu soo daayay, sida lagugu soo daayay?" Markaas wuxuu dhahay: "Waxaa damiina lagu soo daayay." "Yaa kusoo damiinta?" "Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan kusoo baxay dartiisa." "Sidee ugu soo baxday?" "Waxaan dhahay haddii aan soo noqdo waxaan kamid ahay ummadda Nebi Maxamed, haddii aan soo noqon waayene kama mid ihi ummadda Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam." Xaaskiisa waxay dhahday, naag mar walba, subxaan Allah, al naaga Allah, naagnimada markaasaa jeclaana shab iska dheh. Markaasaa waxay dhahday: "Okay, haddii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam madaxiisa aa kusoo baxday, ka waran haddii aan caawo dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku salino calayhi afdal salaatu wasalaam?" "Maashi, waxba kama qabiyo," dhahay. Habeenkii oo dhan waxay u fadhiyeen asiga iyo xaaskiisa inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku saliyaan. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, sala Allahu calayhi wasalam. Inta markaas ay awoodaan heer ay ka tambadido hurdadii ay seexdaan si ay rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam ay ugu salinaayeen. Way seexdeen. Markay seexdeen riyaa la tusay ninkii, riyaa la tusay. Riyadii markay la tusay waxaa la lahay nin oo waxaa jiro oo tuulo degan, ninkaasoo habeen walba oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam 1000 mar uu ku salin jiray uu seexan jiray. Ilaa habeenka ninkan riyada lagu tusinayo wuxuu seexday saliga nebiga asigoo qabyo ay u tahay uu seexday. Wuu soo baxay ninkii, wuxuu soo raadiyabo, wuxuu u imaaday ninkii u imaaday. Riyadana waxaa lagu dhahay ninka sidoo kugu amina waay, muhiim waay. Ninku waa u tagtay, lacagtaas si waa macquul ma ahan. Ninkana ninkaasaa ku siinayaa la dhahay deenta kaa gudaayo. Ninkaas markaa u tagtid sidee horta ku dhahaa lahay rasuulka kugu soo salaamaya calayhi afdal salaatu wasalaam, sidoo kugu xaqiiqsan karaa inaa anii soo salaamayay? Ninkaas wuxuu dhahay, waxaa riyo lagu tusay habeen walba waxaa lahay ninkaas oo qaryada degan 1000 mar uu igu salin jiray, ilaa xalay maahe, xalayna nusuu ka seexday asigoo oo kunka uusan dhammaystirin. Saas darteeda u sheeg, gaarsii in laga aqbalay. Subxaan Allah. Wuu soo baxay ninkii, wuu imaaday. Ninkii marka uu imaaday wuxuu yidhi waxaa lagu faray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku faray inaad deentaas aa iga gudid. Se kugu aaminaa waayo hadalkaaga inuu run yahay? Waxaa igu aaminaysaa, uu dhahay, habeen walbo waxaad ku salin jirtay rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam 1000 mar, ilaa xalay maahe aad ku saliday nus, waxaana lagu soo dhahay waa laga aqbalay, inuu idaa adi kunka aad dhammaystirto kale ay la mid tahay. Ninkii wuu ooyey. Markuu ooyey, waa ku aaminuu dhahay, aadaa kuu aaminay, sidaasaa samayn jiruu dhahay. Wuu baxay, wuxuu usoo bixiyey lacagtii 5000 ilaa lacag ka badan oo yani masaariif iyo waxaas uu ka dhigan karo oo soo siiyey. Wuu soo baxay, wuxuu u imaaday qaadigii sugaayay. Ilaan xabsiga waxaa loogu daayay haddii aan ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka mid ahay waan soo noqonaa u dhahay. Wuu noqday. Markuu noqday wuxuu u tagay qaadigii oo lacagtii deenta lagu lahaa gacanta ku haayo oo u tagay. Wuxuu yiri: "Waxaan go-aansaday lacagtan deenta lagugu leeyahay ina aniga aan kaa bixiyo, Allahu mustacaan, liano Allahu mustacaan waxaa lay dhahay haddii ninkaas aad deentaas ka bixisid in kurbada dhan lagaa faydayo." Subxaan Allah. Lacagtii hadda ninkii oo meesha xabsiga ka ahaa wakiilka, lacagtii 5000 oo gacanta ka saaray, riyaa loogu imaaday. Waxa haddana albaabka kasoo galay, mataqaaniin intaasoo dhan, ninkii deenta kulahaa laftigiisa albaabka kasoo galay oo wuxuu leeyahay: "Aniga ninkan waa uu cafiyey. Waxaa xalay riyo loogu imaado, waxaa lay dhahay ninkaas haddaad deentaas aa ka cafisid, adigana maalin aa maxtaaj u tahay aa wax walba lagaa cafinaa, iskaga cafi. Marka sidaas darteeda waanu cafiyey deenta. Weliba intaan waxaan jeclaystay in uu masaruuf iyo waxyaabahaas uu ka dhigto, gacantana uu ku qabsado, waxna uma haystay." Subxaan Allah. Meeqa lacagaa meeshii ugu kulantay? Ninkii oo qaryada degnaa ama tuulada yarta aad degnaa Lacagtii uu soo deentii uu kasoo bixiyey iyo lacagta yarta uu soo siiyey ninka oo xabsiga mas-uulka ah oo qaadiga ahaa, in lacagta deenta anaa kaa bixinaya uu dhahaa, gacanta uu ka saaray, in ninkii laftigiisii deentii uu ku lahaa oo u imaaday lacagtii uu ka cafiyey, weliba lacag kale oo dheeraad ah uu u keenay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala markuu wax kula jeclaysto, addoomo Ilaahay subxaana watacaala kuu soo diraa. Ilaahay subxaana watacaala markaa ku xiran tahay, waxyaabo badanaa kuu furfurmaayo. Ilaahay subxaana watacaala haddaa ka fog tahayna, wax kuu dhow aa soo qabsan kartid waxaa lagaaga dhigaa dagiil, culays lagaaga dhigaa. Subxaan Allah, walciyaadu billah. Mar walba haddaad tahay qof rabbigeeda ku xiran, rabbigiisa ku xiran, Allah subxaana watacaala kurba maba ku tusaa. Hadday noqoto in lagugu imtixaaman, dhaqsi waa laga qaadaa. Ma fahmaysaan? Mar walba aan isku dayno inaan rabbigeena subxaana watacaala aan ku xirnaano. Fadliga oo Allah mustacaan saliga nebigana waa ujeedaan, waxyaabo badanoo maanta aan soo koobi karinaa jiro. Qisooyin badan Carabta waxay kasoo gudbinayaan saliga nebiga, haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Saliga nebiga waxyaabo badanaa lagu helaa. Saliga nebiga kurbo badan oo Ilaahay subxaana watacaala kuugu furfuraa. Saliga nebiga, Allah mustacaan, xanuuno badanaa lagaaga qaadaa. Saliga nebiga maalan ani waxa u badanahay oodin oo kale. Marmar waxaa jirto oodin dhab lagugu siinaya adigoo taagan meesha, intaa qabsado wadnaha aan qabsado, Allahuma salli ala saliga nebiga, boobsiina, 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 waxay dhan way iga baaba'ayaan. Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa waxaasoo dhan ku ahaatay. Maxaa dhahdaa asi saliga nebiga qisooyin waa laga soo gudbinaya, haddii la dhaho lama soo koobi karo. Dad badanaa waxay ku dhahayaan sidee afdal eh. Anigu waa isku dhex daraa runtii. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلاة الإبراهيمية إيو صلى الله عليه وسلم عليه أفضل الصلاة والسلام، صلى الله عليه وسلم عليه أفضل الصلاة والسلام، waa isku dardaraa. Ma fahamteen? Marka si walbaba afdal waaye. Dikriga Ilaahayna ma jirto kan ka fadli badan. Ku kasto, Allah mustacaan, shifaa oo gooni ahuu leeyahay. Ma fahmaysiin? Marka isku dhexwada, ayna isku dhex wadno. Runtii cayaar ma ahan saliga nebiga, wax lasoo koobi karana ma ahan. Intee hanti ku yeelatay, intee ku caafowday, intee, Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala kurba ugu qaaday, intee ilmaha ugu soo toostay, intee guurka ugu hagaagay, intee guur ku heshay, intee nimankooda ugu soo hagaagay, intee xaasaskooda ugu soo tooseen, intee jidka ka lunsanayo jidka saxda Ilaahay subxaana watacaala kusoo toosiyey. Marka subxaan Allah, lama soo koobi karo saliga nebiga iyo wanaagiisa iyo horumarka lagu gaari karo iyo ajirka ay leedahay, intaba lama soo koobi karo. Marka aan ku badnaano insha Allahu tacaala. Walaashiin Jawaar Xuseen oo qisada idin daadihinaysay oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigiinan comment noogu reeba, like-tan dhiirgelina ii tahay, like isaara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.